War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga difaaca ee dowladda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu akhriyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Cali Xirsi Timcad.
Mid ay soo saareen guddida difaaca Puntland looguna talagalay dee in dadka loogu warramo shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyeed guud ahaanba. Marka anugu waa idin akhriya. Shacabka reer Puntland waxaanu ku wargelinaynaa inuu weli socdo dhibaataynta iyo caburinta shacabka reer Laascaanood iyo duulaanka lagu wado gobolka Sool, haddana laga soo wado Hargeysa iyo bariga Burco maleesiya beeleedyo loogu talagalay inay xoog ku sii joogaan gobolka Sool. Shacabka reer Puntland waxaanu ku wargelinaynaa gudo iyo dibadda in jiritaankooda iyo dowladnimadooda lagu yahay duulaan laba geesood ah oo ay isu bahaysanayaan maamulka Hargeysa iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidaa darteed waa inay garab istaagaan dowladdooda iyo ciidamadooda geesiyaasha ah ee had iyo habeen u taagan difaaca dalkooda iyo dalkoodaba. Waxaa dowladda Puntland hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada difaaca dowladda Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa howlgalka ka fuliyey Maraje ee buuraha Calmadow, kuna xasuuqay argagixisadii laga soo abaabulay Hargeysa iyo bariga Burco iyo daljirrada difaaca uga jira gobolka Sool iyo Cayn.
Dhanka kalena, maalinimadii shalay ayay ahayd markii si nabadgelya ay hay-adda IOM ay 53 dhalinyaro ah kusoo wareejisay dowladda Puntland, ayna kasoo degeen magaalada Garowe. Dhalinyaradaasi oo la sheegay in ay u dhasheen Somaliland, islamarkaasina la diiday inay kasoo degaan magaalada Hargeysa. Afhayeenka dowladda Puntland Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa sheegay in dhalinyaradaasi si nabadgelyo ah ay Garowe u yimaadeen, islamarkaasina ay 24 saacadood gudahood ay u gudbiyeen waalidkii dhalay.
Waxaa jira inamo 53 ah, dhallinyaro ah, Liibiya laga keenay, laga soo dejiyey Muqdisho, kulligoodna ahaa reer Hargeysa ahaa, reer Somaliland. Ilmahaas waxaa laga soo saaray diyaarad magaalada Muqdisho. Markay dul taagnayd garoonka Hargeysa baa waxaa la yidhi lama ogola, waa Soomaali, meeshay ka yimaadeen ha la geeyo. Diyaaradda hay-adda IOM baa nala soo hadashay. Waxaan ku nidhi ku soo celiya Garoowe. Garoowe ayaan ka soo rognay, habeen iyo maalin halkaan ku haynay 24 saac. Waxaase ku faraxsannahay inay shalay galab degeen, xalina ay hooyooyinkood iyo guryahooda.
Dhanka kale, afhayeenka dowladda Puntland ayaa fariin u diray shacabka u dhashay Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Sheekh Khaliif.
Shacabka Somaliland iyo Hargeysa, Muuse waa nin reer Qabri Bayax, mas-uuliyadda Hargeysa ma qaadi karo. Odayga Master Bean la yidhaahdo tiyaatar u sameeya, talaha weydiinina. Haddaad isku sii daysaan Biixi iyo Master Bean, waa baaba'aysaa. Puntland si naxariis leh, garasho leh waxay idiin leedahay is aruuriya. Dad waxaad ahaydeen loo haweynaa, ummadda Soomaaliyeedna maqaam sare uga jira, in taladiinna ay ku soo ururto ninkaa reer Qabri Bayaxa ah oo Muuse ah iyo Master Bean oo aad talo weydiisaan oo u daba fadhiisataan idinma la eg.
Kowsarkiin, TV-ga caalamiga ee Somnews, Garowe.